Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam dhammaan hablaha ku xiran channelkayga Bahja, walaashin Bahjan channel. Maanta waxay noo wadaa daryeelka timaha. Halka waxay noo ku hayaa xabad sowda. Xabad sowdaha isagoo mira ah aan shiidnayn. Marka habla soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Gabar kasta oo jecel timaheedu inay u qurux badnaadaan, sidoo kale daadashada uga ba'an una baxaan, wax dabiiciya, haddana timahaaga kuu qurxin doona insha Allah. Habla soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawow. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqata, fadlan subscribe inoo saar. Halkan waxaa ku hayaa sinjibiisha qoyan aan soo jarjaray. Waa sinjibiisha qoyan, inaad aragtaan baa filayaa, ayadoo aan soo jarjaray, maasha Allah. Hal xabo jab yar yani oo sinjibiisha qoyan ah, taas aan rabaa xabad soodaha iyo iyadaba inaan noo ka sameeyo hair water, maasha Allah. Marka habla soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawo ayaan ku leeyahay. Alaabtan waxyaaba badan bay kaa saacidi doontaa, sida inay koritaanka tinta kaa saacido, daadashada tintana kaa ilaaliso. Waxyaaba badan bay kaa saacideyn doontaa dhanka tinta, maasha Allah. Markasta way wanaagsan tahay inaad timahaaga daryeelatid. Tin aan la daryeelin maxay tahay qurux ma yeelanayso. Marka maasha Allah, waxay noo sameyn doonaa insha Allah, aan ka sameyn doonaa alaabtan biyaheena. Aan rabo hadda dabka inaan daaro. Dabcan dabkuu baxayaa, kabacdin waxaa saarayaa digsiga yarka ah. Kaas waxaynoo ku shubi doonaa hal galaas oo biyo ah. Marka maxay tahay muhiimaddan u baahannahay waa in alaabtaas biyaha ka baxa marka ay bislaato aynu ku shubano, maasha Allah. Marka biyo waa kuwaas, alaabtina waan ku dhex dhigay. Waxaan rabaa inay iyagu isku soo karkaraan. Inta biyo karkarayeen bama aan sugin. Hadda way soo karkareen, saasay ku karkaraysaa, maasha Allah. Waxaan dayn doonaa adigu muddo dhowr iyo toban daqiiqa ah. Waxaan rabaa biyahan dhan inay dhammaadaan. Dabkana saa-id ma u badna, waa yareeyay, normal baan ka dhigay. Hadda waa soo dhameeyey dabcan oo waa miiray biyaheeni. Waxaa inoo ku shubayaa maxay tahay galaaskaas kaas. Haddana waan kasii shuban doonaa insha Allah hablo, maasha Allah. Biyihii waxay noqdeen kalarkii xabad soodaha oo waxay noqdeen madow, maadaama in badan ay dabka saarnaayeen oo maxay tahay si fiican u bislaadeen xabad soodihii iyo sinjibiishii oo qoyaanka ahayd. Labaduba laba faa-iidooyin oo aada u wanaagsan ayay leeyihiin. Sinjibiisha waxay leedahay caafimaad, maxay tahay dhanka cabitaanka way ku fiican tahay. Haddii iyada keliya samaysatid, timahaagana waa ku dayactiran kartaa, waa laysku caateeyaa. Haddana maxay tahay caafimaad bay leedahay, maasha Allah. Xabasoodu sidoo kale isaguna caafimaadkiisa lagama sheekeyn karo, waa geed aad iyo aada muhiim u ah, maasha Allah. Marka tin caafimaad qabta dhan kasta, haddana bixitaan kuu sameyneysa inay tintaada kuu baxdo, kuu qurux badnaato. Sidoo kale dadka timahoodu maxay tahay aysan ahayn timaha madowga ah oo kale, oo yacni timahoodu madow aysan ahayn, ay yihiin dabcan dadka timaha cadaanka ama cascasaanka kaga jiro, oo maxay kaaga dhigaysaa timo madow ah. Taasna waxaa ka qayb qaadata xabad soodaha. Xabad soodaha timaha wuxuu ka dhigaa madow, tin madow ah. Haddii ay madowga kalarka madowga hore kaaga lumeyn, inay gadaal kugu soo celiso. Haddii aysan tintaada aysan u dhalanba tin madow, in ay tin madow kuu noqoto waa goormade? Goortaasi waa markaad joogteyn sameysid iyo maxay ahayd tooy xiriir joogteyn ah, aad dadaal fara badan bixisid. Sababto ah ma aha wax maxay tahay kimika ah. Waxyaabaha kimikada khasaare iyo faa-iido, marmarka qaar khasaaradooda ha badnaatee, laakiin si deg dega ayaa badanaaba natiijada loo helaa, hadday ahaato mid ku anfacda iyo hadda mid aad ku khasaartaba ahaato. Laakiin maxay ahayd tooy waxyaabaha naturalka dabiiciga ah badanaaba way raagtaa natiijadoodu, yacni way soo jiitantaa. Waxay ku xiran tahay qofka. Qofku hadduu yahay qof go-aan adag leh, joogteyn sameynaya, dadaalaya, taas markaas ayuu helayaa natiijo qurux badan oo qancin doonta iyo barta heerka u baahnaa inuu ka gaaro. Laakiin hadduusan ahayn qofku qof go-aan qaadan karin, dabcan joogteyn sameyn karin, aan wadi karin, aan sameyneynin, waxba ma kuusoo kordhinayso inaa bishii laba jeer ama saddex jeer aad samaysatid tinta u isticmaashid oo kale. Wax micnaha ma kuusoo kordhinayso, waayo isbedel ma aad arkaysid dhab ah. Isbedel dhab ah waxaad arki kartaa markaad aada isticmaashid isbuucii saddex jeer. Sidoo kale isbuucii haddii aad xiriir u isticmaashid oo kale, haddaa guri joog tahay, maalin kasta sida routinekaaga caadiga baad marsan kartaa, maxay tahay saacado badan baa u daadsan kartaa. Dabcan saliidda iyo maxay tahay biyuhu way kala duwan yihiin. Saliidda culays bay leedahay, in hablaha yararkaan la isticmaali karin, in hablaha maxay tahay maamooyinka uur kale ay dhibsadaan urkeeda, waxyaabo badan bay keentaa. Laakiin biyuhu waxaasoo dhan way ka fudud yihiin, waxay ku sahlay in aad si fudud u isticmaashid, maadaama ay saliidda ay ka fudud yihiin sidaa horeba u sheegay, in aad maxay ahayd tooy hablaha yararka u marin kartid.
Sidoo kale inaad timahaagu hadba marxaladii ku sugan yihiin baad marsan kartid, haddii ay timahaagu kuu daban yihiin iyo haddii kuu furfuran yihiinba. Sidoo kale inaysan micnihii aada dhibsanayn oo yacni aysan dharka kaaga halaabayn sida saliida oo kale. Maxay tahay, waxay kaloo kaa saacideysaa, culays badan male, biyo aada bay u fudud yihiin, maasha Allah. Marka natiijada lagama sheekeyn karo. Markasaa horeba u sheegay, wax walba waxay u baahan tahay in joogteyn iyo loo sameeyo, yacni waqti bay u baahan tahay in la siiyo, dabcan joogteyn oo maxay tahay loo wado. Haddii kale wax maxay tahay faa-iidaa ma ka helaysid. Marka hablaha yaryar baa marsan karaa, iyo maxay tahay wiilal iyo gabdho iyo maxay tahay hablo waaweyn, dhammaan waa marsan karaan. Dadka saliidda dhibsada, dad baa saliidaha markii la sameeyo madax xanuunka qaada, maasha Allah. Marka taas oo dhan iyadoo kaa saacideysaa. Marka hablo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay, waxyaabaha dabiiciga ah timaha loogu roonaado. Waxyaabaha dabiiciga ah waxay kuu sahlayaan dabcan oo kaa saacidayaan tinta koritaankeeda. Sidoo kale tintaada inaysan noqon ti go-da oo maxay tahay daadasho badan leh. Sidoo kale waxyaabo badan bay kaa saacidi doontaa dhanka caafimaadka. Aada buu isaguna xabasooda u fiican yahay dabcan. Xabasoodaha wuxuu kaa saaciidayaa maxay tahay dhanka timaha, aada buu ugu fiican yahay haddii ay tahay timaha kalarkoodu tegay ama awalba u dhashay tin casaan ah. Timaha wuxuu siinayaa kalar madow ah, maasha Allah. Waa haddii joogta in loo sameeyo oo dabcan muddo la isticmaalo, timo madow inuu kuu sameeyo. Sidoo kale timaha wuxuu siiyaa timo inay ku baxaan dhanka koritaanka tinta. Sidoo kale tin caafimaad qabta, maadaama waa muhiim caafimaadka tinta. Tintaada hadday caafimaad leedahay oo tin caafimaad qabta tahay, waxay ku maxay tahay kuu fududaanaysaa tinta bixitaankeeda, caafimaadka madaxaaga, maasha Allah. Tintaada inaysan go-in, tin qurux badan ku ahaato oo maxay tahay isku kaa leeg, isku kaa raacaysa. Marka hablahayga waxaa idin leeyahay, insha Allah ka faa'iidaysa ayaa idin leeyahay. Intaan hore u isticmaali jirin maxay tahay hadeer waxaan leeyahay insha Allah isticmaal. Marka hablahayga, maasha Allah, sinjibiisha qoyan iyaduna caafimaad bay leedahay, haddii ay tahay dhanka timaha iyo haddii tahay dhanka cabitaankaba intaba. Marka hablahayga waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aad tahay markii ugu horreysay channelkaad soo booqato, fadlan subscribe-ka noo saar insha Allah, gambaleelkana furo oo noqoto daawada u horeeya. Walaashiin Bahja Channel oo waxay idin leedahay hablahayga, insha Allah waxaan filayaa in aad fahanteen. Haddii ay jiraan waxyaabo kale aad jeceshahin ee lasoo wadaagtaana, insha Allah commentida inoo kusoo qoraa, anaa idinka soo jawaabi doono haddii Ilaaha idmo. Marka ana waxaan idin leeyahay sidaa ay nabaday, intaan kaga kulmayno video ku xiga, walaashiin Bahja Channel oo idin leh kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah.